Taqaan dadkayga ha layga keeno. Haddii layga keeni waayo, haddee waxay la tahay aqoon-yahaniin bay leeyihiin, dad waxbartay bay leeyihiin, dad lacagle bay leeyihiin, wadaaday leeyihiin. Waanu is arki doonaa. Anigana qabiilkayga laygu gumaysan maayo Qardho.
Madaxweyne, cadaalad madaxweyne.
Waa markii ugu horre labaad oo aan nimi mediationka Qardhood. Reportkaygana adduunka oo dhan baa laga hayaa. Waxaanu gaarsiinaynaa maranka dowladda iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka adduunka. Nimanka la yidhaahdo ururka takfiirka waxay isu bedeleen qabiil oo ah ninkii Dhulbaantay ninkuu afduubay oo la tegay meesha la yidhaahdo Laascaano. Waxaa soo afduubay ninka Dhulbaante kale, waxaa soo afduubay niman waxay reer Keenadiida oo nabadoona leh oo samadoona leh baa soo afduubay. Dharoor bay geeyeen dadka ninkaasna way heshiiyeen. Hadday heshiiyeenna waxay taas hadday dhacday 21-kii Oktoobar bishaan bay ballameen, ballantii dib bay u dhacday. Waxay joogtaa Xamar iyo Kenya. Kuwii Xamar oo afar ah baa wixii ninkii Maxamuud Siciid ahaa Nuur ahaa uu soo helay ama haddana Laascaanu ku haystaa. Waxaa isku dacwad wadareed baanu ahayn. Waxaan ka codsanayaa adduunweynaha, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed in caruurteydii reer waa u dacwooday. Hadda waxaan arrintaa gaarsiinayaa madaxweynaha Puntland Cabdullaahi Deni arrintaa inuu wax ka qabto. Caruurteydii waa la ahay, maxkamadii lama shaqayn, booliskii lama shaqayn, taliya wax taqaan dadkayga hala iga keeno. Haddii la iga keeni waayo, haddee waxay la tahay aqoon-yahaniin bay leeyihiin, dad waxbartay bay leeyihiin, dad lacagle bay leeyihiin, wadaaday leeyihiin. Waanu is arki doonaa. Anigana qabiilkayga laygu gumaysan maayo Qardho oo dadkayga xoog lagu haysan maayo, sababtoo waa gumaysi aada u jeedaan oo discrimination ah oo unlegalis ah in dadkaaga aabbahood iyo waalidkooda la yidhaahdo carruurtiinu waa gaalo waalidkiin, oo ummadda kale la yidhahdo Islaamku waa gaalo ee laaya. Taasu xaq maahan. Dowladayna ahayd arrintaana wax ka qabto. Wasiirka waxbarashada waa u tegey, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa u tegey, madaxweynaha laba goor baan u tegey. Waxaan codsanayaa taliyaha booliska oo la magacaabay oo Gaalkacyo carruurta loogu keenay, wuu og yahay arrintaa, waa inuu wax ka qabtaa oo isu taagaa oo wax ka qabtaa, iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo Cabdullaahi Siciid, madaxweynaha Puntland, arrimahaas wax laga qabto. Nin dhiban baanahay. Lisaanka human rightska in the world investigations for KPG oo arrintaa wax looga qabto oo arrintaa la gacan geliyo. In laga gaashaanto oo layska wax laga qaban waayo ma ahan. Waa arrintaas dad baa maqan, dadna cayaar maaha. Waxaa ka socota meeshaan Puntland taada daayo tayda ii ful. Waxaasna sharci maahan, qawaaniin maahan, wax la isku raaci karo maahan. Waxaanu nahay dadkii Puntland inay cagaha isku taagto. Annagii Cabdullaahi Yuusuf iyo Abshir Muuse iyo rag badan, Cabdi Americo, raggii isu taagay baanu nahay. 23 sano baa joogaa, maalin walba cashuurta waa bixiyaa, waa iga baxdaa. Haddaan marka cashuurtii wax laygu qabanay oo Puntlandistikii wax laygu qabanay oo muwaadinimadii wax laygu qabanay, war xaggee loo socdaa? See mas-uuliyad shacab loo qaadi karaa hadday arrintu halkaa marayso? Maxkamadihii baa la shaqaynayn, booliskii baa wuxuu yidhi, dee guddoomiyihii ninkii booliska haystay baa wuxuu yidhi arrintaa waxba kama qaban karo. Muxuu garaadada ku qaata? Muxuu degmada u fadhiyaa? Muxuu dadka u dhex fadhiyaa hadduusan waxba qabanay? Taasna waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, arrintaa waxa laygala qabto. Kuwaana waa kuwaan cadada ka soo helay saddexda wiil oo maqan. Waxaan codsanaya si degdega in laygu keeno. Haddii kale mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya dowladda Puntland iyo shacabka Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.